Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha 10aad ee sanadkani 2021-ka. Maanta oo maalin Arbaco ah, waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey, kuwii ugu xiisaha badnaa ee waddankani Britain markaasi aadka loo hadalhayo. Wararka maanta waxa aan kusoo qaadan doonaa PCR test, maadaama ay dowladda ay ku dhawaaqday in wadamo badan oo 47 gaaraya laga qaaday red listiga. Weli qofka ma uu samaynayaa PCR test? Waa qayb ka mid ah wararka waddankan Britain ee habeenkan caawa ah. Sidoo kale waxa aan doonayaa inaan si wanaagsan aan u falanqeyno waddankan Britain oo domestic violencega ama colaadda u dhexaysa ragga iyo haweenka aad moodo inay aad iyo aad usii kordhayso. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen arrintan in aysan ku koobnayn oo keliya haweenka oo markaasi la abuse gareeyo, ragga qaar ka mid ah ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa markaasi iyagana dhibka markaasi sheeganaya, oo haweenka qaarkood ay abuse gareeyaan ragga. Tiradoodana ay markaas ciidamada booliska ay ku qiyaaseen ilaa iyo 24% in haweenka qaarkood ay raggooda ay abuse gareeyaan. Qodobka ugu dambeeya oo aan jeclahay in aan asxaabta aan wada qaadan ayaa waxa ay tahay kufsigii aad moodo in Soomaaliya uu kusii kordhayo. Arrintaasi ma idinla tahay in social networka uu yahay mid ka fududeynaya in dhalinyaradu ay hablaha ay kufsadaan? Arrimahaas oo idil waxa aan markaasi kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain. Qodobkaas ugu dambeeya waxaan filayaa in dad asxaabta ka mid ah, isla markaasina in dheer garadka ah, ay doonayaan in ay arrintaani siyaabo kala duwan aan u wada falaqeen, qofka walibana ay u furan tahay in aragtidiisa uu soo gudbiyo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain ayaa weli waxaa ka jira COVID-19-ka. Covidka ayaad waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeeyey uu si yara kacayo. Maanta ayaa dowladda waxay ku dhawaaqday, sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee waddankani NHS-ta ay sheegeen in tirada xanuunka dadka u soo dhacay ay gaarayaan 42,000 oo qofood. Tirada dadka usoo dhacaya ayaad waxaad moodaa maadaama ay sii yara kacayso, laguna jiro xilligii runtii waddankan Britain koofka ama durayga ama hergabka, qof waliba sida uu markaasi u yaqaano, qaybaha kala duwan ee bulshada uu aad i aad uu saameeyey. 2 maalmood ka hor ayaa dowladda waxa ay bilowday tilaal ay markaasi flu injection ah oo dadka laga tilaalayo durayga. Tilaalkaas oo dadka badan ay diidaan in la tilaalo. Ma ahan kan Covidka, kani waa kan durayga loogu talagalo xilliga winterka ama qaboobaha waddankan Britain dadka badankooda la tilaalo. Anaa ka mid ah dad kala soo wacay oo GP-yadooda ama dhakhaatiirta caafimaadka ay soo waceen, laakiinse diiday in uu qaato. Sababto wax kale ma aha, ma ahayn diidmada aan diidayo in aan ahay dadka kasoo horjeeda tilaalka fluga, laakiinse maba jecliba in aan qaato. Muddo aad u fog ayay ahayd markii ay dowladda bilowday in qofkii markaas xaq u leh in flugaas la siiyo uu markaas uu qaato. Laakiin kolay uun hadduu Ebraal ka noqdo, dadka cilmigooda aadka u wanaagsan tilaalkaasi flu injectionka oo xilliga winterka ah, insha Allah halkan ayaan ku wareysan doonaa, ana weydiin doonaa faa'iidada uu markaas uu leeyahay. Daawadayaa, maalmihii ugu dambeeyey dad badan ayaa waxa ay isoo weydiinayaan PCR testigii mala joojiyey, siiba dadka markaasi waddankan Britain ka baxaya aadayana qaybaha kala duwan ee caalamka. Arrintani waa runtii arrin muhiim ah oo dadku ay aad i aad ay ugu wareersan yihiin, maadaama maalinta Jimcada wixii ka dambeeya 7 maalmood iskuullada waddankan Britain fasax la galayo, muddo 7 maalmoodna iskuullada ay xirnaan doonaan. Dadka u dhasha waddankan Britain ayaa xargagoys ah si ay markaasi ay waddankan ay kaga baxaan ayaa waxay isweydiinayaan, ma laydinkaga baahan yahay PCR test?
PCR test runtii dowladda waxa ay sheegeen maanta xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee waddankani in ay weli ay haatan ay socoto oo si rasmi ah aysan dowladda aysan u joojinin, islamarkaasna ay soo baxayaan qaladaad dhacay oo ka mid ah in dad qaarkood oo markaasi flow testiga hore aan idin tusay, sida aad haatana u jeedaan, inta ay isbaareen positive noqday, islamarkaasina lagu qasbay in ay PCR test ay sameeyaan. PCR test ayaa waxaa loo qeybiyaa afar qaybood oo qofka markaasi uu option uu dooranayo. Optionadaasi afarta ah waxaa markaasi muhiim ah qofka halka uu markaas u socdo waa waddanka u socdee. Waddan waliba sharcigeeda ayay leeyihiin. Sida ay dowladda ay waddankan Britain u sheegtay, go'aan waliba oo ay gaarto waddankan Britain ma aha mid markaasi quseeya wadamada aan dariskanahay, Faransiiska, Jarmalka, sidoo kale wadamada Maraykanka, Canada, Turkiga, Imaaraadka, wadamadaasoo ili sharciyadooda waxa ay qabaan COVID-ka. Qofka markaas marka uu doonay inuu baxo, kow waa inuu iska hubiyaa waddanka aad u socoto sharciga COVID-ka maxaa uu dhigayaa. Qofka hadduusan garanaynin oo islamarkaasina uusan fahansanayn qodobkani, waxaa laga yaabaa in xilliga uu tikidka u goosanayo, travel agenciyada badankooda waxa ay bilaabeen qofka in ay weydiiyaan PCR test shahaadadooda, kadibna ay tikidka ay u gooyaan. Haddii markaas ay dhacdo in travel agenciyada qaarkood ay lacagta iska qaataan, ama 20-ka pound ama 30-ka pound oo interestigooda ah ay ka qaataan, waxaa laga yaabaa inaad ku hungowdo airportka. Markaad tagtana lagu qasbo. Airportka testa badan ayaa lagu qaadaa, laakiinse qiimaha ayaad moodaa inuu aad iyo aad uu markaasi uu khaali u yahay. Si aad markaasi taasi aad kaga badbaadaan, fadlan ka hor inta aadan bixin waxaad samaysiin PCR test ama flow test. Flow testiga inta badan waxaa la sameynayaa waddanka Britain marka aad dib ugu soo laabto, waa marka uu sharcigaana si wanaagsan uu u dhaqan galo. Waxa uuna bilaabanayaa kadib marka dib looga soo laabto xilliga fasaxa caruurta ee 7da maalmood oo ay bilaaban doonaa maalinta Jimcada, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Ulajeedada ugu weyn oo ay dowladda arrintan ay u yara hakinayaan waxa weeye iyagoo markaas og in dad badan ay doonayaan inay holiday ay ku tagaan wadamo amber ah, maskax ahaan wadamada amberka ah iyo wadamadii red listiga oo haatan dhowaan laga saaray, laakiinse xaaladooda COVID-19ka uu weli sida uu taagan yahay. Qof waliba yuusan u malaynin in uu COVID-kii dhammaaday, red list baa la qaaday. Ulajeedadeeda ma aha in COVID-ka caalamka uu ka tagay. Waddan waliba dhaqaalihiisa inuu ilaashto darteeda ayaa waxaa loo sameeyey in markaasi la sameey tilaalka ay dadka ay qaata labada tilaal, sidoo kale in ay markaasi dadka ay lacagahani PCR testiga ay dhiibaan si dhaqaalaha waddankani loo kabo. Ulajeedada ugu weyn ee waxyaabahani loo soo saaray ama wadamada red listiga looga qaaday waxa weeye si dhaqaalihii caalamka uu dib uu u bilaabmo. Haddii markaasi ay dareemaan wadamada markaasi xanuunka uu kusii kordhayo, dowladda isha ayay ku hayaan oo mar waliba watch list wax la ayay sameeyeen, oo ah in wadamada laga qaaday red listiga ay dusha ay dowladda ay kala socoto, oo haddii ay dareemaan wadankii ay red listiga ay ka qaadeen inay xaaladiisii adag tahay, durbadiba saacado gudahooda wadankaasi dib loogu celinayo in uu red list uu markaasi uu ku noqday. Taasina waxa ay dhabarjab weyn ay ku noqonaysaa dad badan oo markaasi waddanka ka baxaya, isla markaasina ay ku adag tahay durbadiba in ay diyaarada dib u soo celiyo ay markaasi ay helaan. Qodobka aan doonaya marka habeenkan caaba aan wararka aan runtii aan kusoo qaatay, aan rabo inaan kusoo qaato, waxa ay tahay dad badan ayaa waxa ay ku weydiinayaan: haddii aan ka imaado dhulweynaha Soomaaliya oo aan British ahay, ama dadka Yurubiyaanka oo residencyga waddankan Britain ku nool ay yihiin, haddaadan qabin COVID test ama labada tilaal ay qabin, sidoo kale aysan waddankan Britain ay Soomaaliya ka mid ahayn wadamada ay aqoonsan tahay tilaalkooda, micnuhu ma ahan lama tilaalin oo tilaalka ma aysan qaadanin, laakiinse wadamada qaaradda Africa, sida aad la socotaan, waa wadamo isdabamarintu ay aad iyo aad ay u badan tahay. Waa wadamo fake-ga inta badan la sameeyo. Warqadihii baa la soo sameynayaa. Qofku waxaa la leeyahay isagoonan weligii qaadanin tilaalkii, Tilaalkii buu qaatay. Arrimahaasoo idil wadamada qaaradda Yurub si wanaagsan ayay ula socdaan. Taasina waxa ay keentay in markaasi aysan aqoonsanin daawooyinkii iyaga ay markaasi u direen qaaradda Africa, in ayna yidhaahdaan ma aqoonsani. Sababto wax kale ma aha, wasaaradahooda caafimaadka ayaana waxaysan ahayn wadamadaasi qaaradda Africa ay u badan yihiin kuwa daacad ah, dadkoodina daacad u ah, islamarkaasna shaqaalaha naftigooda in ay copy ay soo sameeyaan, ay suuqyada ku iibsadaan inuu qofkii uu markaasi labada tilaal ee COVID-ka uu markaas uu qaatay. Taasina qaaradda Yurub waxay ku xukumeen in aysan aqoonsaneen. Maxaa markaasi qofka ku waajib ah haddii uu doonayo in uu dib ugu soo laabto waddankan Britain? Qofka ka yimaada Soomaaliya, haddii uu qabo COVID test haddii kaleba, qofkaasi waa in uu marka uu soo baxayo, uu waddanka uu ka soo baxayo, uu soo booking garaystaa maalinta labaad iyo maalinta sideedaad ee waddanka Ingiriiska marka uu joogo si loo baaro. Teeda kale oo xigta, qofkii markaasi dhulkaasi ka yimaada, waa dhulka red listiga hore u ahaaye, waa haddii uusan labada tilaal uusan qabin, 10 maalmood ayaa markaasi karantiin waxa uu ku ahaanayaa gurigiisa. Qofka waa in uusan marka uu soo bixin uu kowdii uu website-ka dowladda uu galaa, uu buuxiyaa diyaaradda uu soo qaadanayo, xilliga uu waddankana soo galayo, booska uu diyaaradda uu ka fadhiisanayo. Waxyaabahaasoo idil tikitka ayay ku qoran yihiin. Sidoo kale waxaa ku qoran marka aad website-ka aad gashaan in aad buuxiso xilligaad soo baxday, diyaaraddaad ku imaanayso, adresskaaga, telefon numberkaaga, si ay markaasi ay kula socdaan dhaqdhaqaaqa inta aad joogto waddankan Britain. Maalinta sideedaad iyo maalinta labaad waa qasab in qofka marka uusan tilaalka qabin, isla markaasina uu ka imaanayo wadamada ex red listiga ay Soomaaliya ay ugu horeyso. Waxaa kaloo jira dadka labada tilaal qaba oo NHS tu ay siiyeen, isla markaasina waddankii hooye haatan jira, waa Soomaaliya. Hadduu dib ugu soo laabto, isagana maxaa la gudboon? Isaga waxaa la gudboon in uu sii booking garaysto day two, waa maalinta labaade. Haddii uusan soo booking garaysanin, waxaa laga yaabaa in immigrationka ay madaxa isla galaan. Ma dhahi karo immigrationka habkaas bay idinla dhaqmayaan, laakiinse sharci jiray ayaad jebisay, oo markaasi qofka waa in uu waqti waliba uu ka soo baxayo dhulkii hooye. Haddaad ka soo baxaysa Hargeysa oo aad soo maraysa Etoobiya oo aad doonaysa inaad UK imaado, waa in government.com.uk aad gashaa. Shuruudahana halka ayay ku yaalaan. Qofka detailskiisa, halka uu degayo waa inuu buuxiyaa. Qofka sidoo kale hadduu Yurubta u socdo, sharcigana waa mid markaasi wada saameynaya. Qof waliba oo United Kingdom ka baxaya waa in uu labada tilaal u qabaa. Haddaadan labada tilaal qabin, mar waliba la soco, culays ayaa jira oo dhanka COVID-19-ka iyo shuruuc adag oo ay samaysteen wadamadan qaaradda Yurub. Tilaalada ee markaasi waddankan Ingiriiska aada u ixtiraafsan yihiin wadamada qaaradda Yurub oo kale, Janssen weli ma arkin, oo waxaa laga yaabaa in Maraykanka ama wadamada kale laga isticmaalo. Moderna oo Maraykanka ah, Pfizer oo iyadana Jarmalka markaasi ay soo saareen, iyo tan ugu badan oo NHS ta isticmaasho ah Oxford AstraZeneca, oo ah tan ugu badan ee ay bulshada waddankan Britain ay qaateen. Marka daawadayaal, arrimaha PCR testing waa muhiim. Qof waliboo soo baxaya yaan lagu dhegnaanin hal eray oo aan markaas idiin iri, oo 100 mar laga yaabo in dadka su-aal ay iga soo weydiiyaan, iyagoo markaas iga soo weydiinaya via WhatsApp ama via Facebooka iyo YouTube-ka intaba. La socda, mar waliba aad soo baxayso waa inaad gashaa government.uk, oo ah qofka safarkiisa halkaas ayay ku qoran tahay. Haddaadan luqadda Ingiriiska aad aadan u wanaagsan, caruurta baa ku wanaagsan, ama qofkii markaasi karon oo is leedahay luqadda waa uu kaaga wanaagsan yahay, foomkaasi si uusan u qaldamin si wanaagsan ha kuugu soo buuxiyo. Haddaad Yurubta ka imaanayso ama Yurubta aad u socoto, sidoo kale maanta walaal Soomaaliyada u socda maalinta Jimcada, hadduu ee baraali ka noqda, waddanka Etoobiya, ayaa waxa uu ii sheegay in PCR testiga laga qaada lacag £65 ah. Weli waa dareemi kartaan marka Etoobiya red listiga waa laga qaaday, laakiinse weli waxaa ku waajib ah inuu PCR test uu sameeyo. Warkaas waa war sugan.
Oo asxaabta kuwa markaasi ugu qaalisan aan maanta aan markaasi aan ka soo xigtay. Arrimahan oo idil waa arrimo loo baahan yahay in aan indhaha furno, aanna ogaano. Dhowr marna aad baan kaga hadlay. Haddaad soo safraysa, fadlan isku day in aad website-ka dowladda aad eegto, aadna iska ilaalisaan sheekooyinka raqiiska ah ee WhatsAppyada ay dadka iskugu soo dirayaan oo markaasi aan runtii waxba aanan ka jirin, lagana yaabo in aad ku hungowdo. Wararkii dhanka PCR testiga iyo flow testiga aan hore idinkugu sheegay oo runtii isagana insha Allah hadduu Eebe raali ka noqdo, xilliga fasaxa laga soo noqdo, hadduu Eebe raali uu ka noqdo, isagana si wanaagsan uu bilaabmi doono. Qodobka labaad ee aan doonaya inaa habeenkan caawa aan ka hadlo waxa waye domestic violencega. Domestic violence waa maxay? Inta badan Soomaalida waxa ay yidhaahdaan raggii haweenka colaadooda ma dhammaato. Inta badan waddankan Ingiriiska iyo wadamada qaaradda Afrika, qaaradda Yurub iyo Maraykankaba ayaa arrintan waxa ay tahay mid aad u foolxun oo ay dowladda waddankan Britain maalmihii ugu dambeeyey ay si wanaagsan ay kaga hadlayaan. Colaaddu mar waliba waa ay jirtaa siday doontaba ahaatee, laakiinse dad baa ku fogaada colaaddii, islamarkaasina ay aad iyo aad ay u saamaysaa noloshooda, noloshii gabadha iyo qofka markaasi qabay. Marka ulajeedada ma ahan in marka la maqlo colaad ayaa raggii haweenka ka dhexeeya in ay yihiin oo keliya haweenka midda dhibaatada culus la gaarsiiyo, laakiinse booliiska waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in 24% rag badan oo ay markaasi madaxa looga taagan yahay in ay waddankan Britain ay ku nool yihiin. Marka ulajeedada ma aha in abuse marka aad maqashaan in haweenkoo kaliya la abuse gareeyo. Waxaa jir haween Ilaahay dhaqaale siiya, laga yaabo in wiilka markaasi ay guursato ama ninka guursada ay dhaqaalaha ay markaasi awood maadaama ay leedahay ay xukunto, ayna kula dhaqanto aragti aad u foolxun. Sidoo kale ragga, inta badan haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay yirahdeen ragga dhaqaalaha leh, ragga shidan, ragga faqriga wariyaashoo kale ma aha, ragga shidan ayay markaasi inta badan ama dhaqaalaha leh ayay raadiyaan. Ninka dhaqaalaha lehna mar waliba la socdo. Ninka dhaqaalaha leh marna waa uu kaa dhaqaalan badan yahay, marna waxaa u fudud in uu markaasi dhaqaalihiisa uu kugu abuse gareeyo. Waxa u fudud in uu wax uu doono mar waliba uu sameeyo. Waxaa u fudud in uu kugu gumaysto dhaqaalaha dartiisa. Waxaa dhici karta in hooyadaasi ay u sabarto guhaadka iyo dhibaatada iyadoo markaas eegaysa 100-ka baan ama 200 ee dollar. Sidaasi darteed arrintan waa arrin aad u foolxun. Gabadhii Soomaaliyeed oo colaadda ama dhibaatada dhankaasi ka haysata, arrimaha noocaas oo kale waddamada aan joogno sharciyo adag ayaa ka jira. Abuseka waxa uu ka bilaabmayaa in labada qofood layscaburiyo. Iscaburinta abuseka ayay ka mid tahay, inuusan qofka uusan cod lahayn, in qofka wixii doono lagu samayn karo, dilka iska badaa, ama inuu qofka ninka uu gacan qaado gabadha ama wiilka uu gabadha ay wiilka ay gacan qaado. Arrimahaasoo idil waa arrimo runtii inta badan keenay in guurar ama guur badan oo Soomaalida qaaradda Yurub iyo Maraykanka ku nool guurkooda uu burburo, because gacanta ayay qaadeen. Booliska waddankanna haddii raggu ay gar leeyihiin, haddii kaleba guryaha iyagaa laga saaraa. Xitaa haddaa guriga leedahay, sharciga ugu horreynta wuxuu keenayaa in ninkaasi guriga laga saaro si markaasi fursad loo siiyo hooyadii carruurteeda inay isla sii joogaan. Marka maadaama aan dhankaasi aan runtii ay haweenkeena ay u bateen oo haddii colaad yare ay dhacdo, xarigayga qof waliba waa u garanaya, xarigayga ay aad u badan tahay. Marka hadday arrimaha noocaas oo kale ay dhacaan, fadlan isku daya inaad eegtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu raali uu ka yahay. Runtii jawaabaha qaarkood waxaa la leeyahay woman power. Runtii powerka waa power xadidan. Qofka biniaadanka, qof waliba, mise nin ha ahaado mise haween ha ahaato, powerku Ilaahay ku siiyo waa power xadidan oo qofka ma wanaagsana inuu xuduudkiisa uu dhaafo. Dhaafitaanka xuduudkii Allah ayaa waxa uu keenay in ay arrimaha noocan ay dhacaan. Bulshadan aan la noolnahay oo gaalada ah waxaa keenay inay haweenkooda dilaan, inay waxyaabaha badan oo xumaanta ay sameeyaan. Waxaa keenaya runtii qof waliba waa uu garan karaa hadduusan xuduud aysan jirin.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay labada qofood, waxaa imaanaysa in ay arrimahaas ay bataan. Ma rabo dhankaas inaan kusii fogaado, laakiinse la socda, qof waliba xuquuq buu leeyahay, laakiinse xuquuqda yaan loo isticmaalin si powerful ah. Abusekana waxaad moodaa waddankan Ingiriiska inuu aada ugu kordhay, dadku ama gabdhuhu ay aad iyo aad waxa u dhibsanayaan, haweenkana ragga sidoo kale iyagana ee dhib uu jiro. Labadaas dhib haddii laysbarbardhigo, waxaad moodaa in labadaba ay keenayso ka fogaansho diintii laga fogaaday, in ay keentay in domestic violence iyo waxyaabahan uu kordho, burburka guurka iyo caruurtana halkaas ay ku baaba'aan. Marka fadlan arrintaani qof waliba ha ka feeljignaado. Dowladda isha waxa ay ku haysaa arrimahani oo maalmihii ugu dambeeyey aada looga hadlayo, dhib weynna uu ka taagan yahay waddankan Britain. Ma aha Soomaalida ulajeedada ugu weyn haatan aan ka wata, laakiinse maadaama ay yihiin wararkii ugu xiisaha badnaa ee waddankan Britain, domestic violencega ayaa wuxuu yahay midda diiradda ay dowladda aadka ay u saarayso, isla markaasina qofkii wax dhibsanaya, inantii wax dhibsanaysa, ay ugu talagaleen taleefono gaar ah oo qofka uu wacayo inta aysan wax burburin ka hor. Isku daya in xeer Soomaaliya iyo dhaqankii wanaagsana ee iyo diinta intaas la isticmaalo, si aadan markaasi dadka gaalada aysan idinsoo faragashanin. Maalintay idinsoo faragashtaan, waxaa imaanaysa in caruurtaada birita aabba la-aan ay noolaadaan, ama ay hooyadana sidoo kale iyadana guri ay iskaga cararto, ay dadkan aad ay ugu fududayn karaan in hooyada meeshii doonto ay ku noolaan karto, taasina ay keento caruurtii in ay hooyo la-aani ay markaasi ay koraan. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha aadka u foosha xun ee runtii waddankan Britain ka taagan, islamarkaasina ay dowladda sheegtay qofkii wax dhibsanaya in uu xisaabtamo. Numberka 999 ma aha number runtii loogu talagalay domestic violencega, laakiin waa ciidamada booliska. Durbadiba hooyooyinka qaarkood waxay leeyihiin boolis baan wacanayna. Booliska waddankani ma qaabilsana in uu dhexgalo reeraha. Way imaanayaan, arrinta degdeg ay u dejinayaan si ay markaasan arrin foolxun aysan u dhicin. Laakiin waxaa jira qofka intaaba heerkaasi booliska la gaarin, waxaa jira dad badan oo consultant ah oo arrimaha noocaas oo kale si fudud u xalin kara. Sidaasi darteeda fadlan hooyo waliba iyo aabbo waliba isku daya in arrimahani haatan aad moodo in dadkani ay diiradda ay saarayaan, ulajeedadooda ugu weynna ay tahay inuu guurka burburo, caruurta ay gacanta ay ku dhigaan, caruurta ay gacmahiina ay ka baxaan, noloshana ay aad i aad ay u adkaato. Taasi waa ulajeedada ugu weyn ee qaaradda Yurub ka taagan oo runtii keentay in wiilal dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed jidadka lagu dilo ama waxyaabo foolxun ay iibiyaan, hooyada ay ooyso, aabbaha uu markaas isagana uu xildhibaan uu ka raadsado dhulweynaha Soomaaliya. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha foosha xun ee markaasi keenaya ku degdega arrimaha domestic violencega oo aad moodo in wadankan Britain oo aad iyo aad ugu kordhayo, siiba labadii sano ee ugu dambeeyey wadankan Britain COVID-19ka uu jiray, waxaa dhacay dhibaatooyin aad u fool xun wadankan Britain. Qodobka ugu dambeeya ee habeenkan caawa aan doonayay inaan kusoo afjaro waxa weeye, waxaad moodaa in dhulweynaha Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayo in hablo badan oo aad u da'yar la kufsaday. Arrintani kufsiga waxaa weeye, ma tahay ma fududeeyey? Ani kulley sida ila tahay, idinkaa idiin soo gudbinaya, kufsigan ka dhacaya dhulweynaha Soomaaliya waa wadan muslin ah, waa wadan isku af ah, waa wadan runtii dhaqan wanaagsan aan kusoo kornay. Ma garanayo 30kii sane ugu dambeeyey ma burburkii waddanka ka dhacay ayaa waxa uu fududeeyey in hablihii la kufsado. Arrimaha noocan oo idil waxaad moodaa in ay aad i aad ay maskaxdeena ay kaga buuxdo hablaha aadka u da'da yar ee dhulweynaha Soomaaliya lagu kufsanayo. Marka aan si gaar isku weydiiyo, ma social network ayaa fududeynaya in ay hablihii aadka u da'da yaraa la kufsado? Su-aashaas waa su-aal aan idiin soo bandhigayo oo aan doonayo qof waliba inuu igaga soo jawaabay inta aan barnaamij ku jiro, isla markaasna aan isku dayi doono in barnaamij kale aan ka qabto anigoo markaas isku dayaya dad aad iyo aad u indha furan oo educated ah in aan su-aashaan weydiiyo. Waxay u baahan tahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya oo su-aashaasi sida wanaagsan nooga jawaabi doona, ma aha qof waliba. Sababta ugu weyn aan social network aan u leeyahay waxaa weeye, maalmihii ugu dambeeyey, sida aad la socotaan, aaladda TikToka iyo aalado badan ay bulshada Soomaaliyeed aad u isticmaalaan, hablihii way isqaawinayaan.
Hablihii waxaad moodaa in ay jirkooda ay iibinayaan. Taasi ma laga yaabaa inay fududaysay in dhallinyaradii ay bishinta qaniinaan, islamarkaasi isdhahaan inantaani mar uun gacanta ma ku soo gashaa? Arrimahaasi ma laga yaabaa, waa dadka i daawanaya, in anshaxxumada ka socota social networka inay arrimaha noocaan ay fududaysay? Waa su'aal u baahan in laga jawaabo, waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Markay gabadha ay social network ay iska soo duubto oo ay jirkeeda qaawiso, ay markaasi runtii waxyaabo badan oo aanan diinta dhigaynin ama dhaqankeena Soomaalida ee suuban aanan dhigaynin, oo laga yaabo xaaladda waxyaabaha ugu yaabka badan ee haatan dhulweynaha Soomaaliya ka taagan in ay tahay in hablahaasi jirkooda bulshada u soo bandhigaya, aawa aabbihii, aawa hooyadii, aawa adeerkii, aawa abtigii, aawa dadkii dhaqanka wanaagsana ee deriska ahaa ee xumaanta markaasi dadka ka joojin jiray? Ma aha dil, ma aha dhibaato, ma aha dhibaato. Waxa weeye, waxaad moodaa in waxyaabo badan ay aad aad iskaga qasan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Gabadha tan ugu quruxda badan waa gabadha is asturta. Asturka Ilaahay ayaa keenay, ma aha midaan aniga aan markaasi samaynayo. Ilaahay aayad Qur'aan ayaa waxa uu ku yiray in ay haweenka ay is asturaan. Marka aaladda social network, gabadhii guri ayay degan tahay Muqdisho ku yaala ama magaalooyin kale ku yaala. Waad u jeedaa gabadhaana wejigeeda ma aysan qarsanin, waa ay soo qaawisay, social network ayay soo dhigatay, wax waliba waa ay fududaysay. War dhallinyaradaani waalan oo iyagana dhinacyada kaga jira social network, markay arkaan gabadha isqaawatay, dhibkii baa bilaabanaya. Subxaan Allah. Marka fadlan, ma laga yaabaa, su-aasheeda waxay tahay, ma laga yaabaa in dhaqan xumadii Soomaaliya maadaama aad ay ugu badatay, cabsidii Rabbi ay tagtay, hablihii aad moodo in ay iyaga naftigooda aad moodo dhar la-aan maa waddanka ka jirta, ma garanaya, dharka inay aad aad ugu yaryaraadeen, dharkii baaba iska yaraaday. Dhar waaweyn baan arki jirnay. Aniga shaatiga hadda waxaan maleynayaa kistoo yar haddii lagu daro dad baa qofka lagu gashan karaa, laakiinse waxaad moodaa in hablihii dharkii uu ku yaraaday, dharkii shaatiyaashii baa yaryar, fanaadihii baa yaryar. I don't say waxay u jiraan. Subxaan Allah. Markaad gashatid ama hooyada ay haatan baxdo iyadoon London ku nool, ama dukaamada ugu caansano waddanka ay tagto, ama gabadhaada aad u ogolaato in ay Amazon ay gasho, ay iibsato fanaanad yaroo ku dhegan oo markaasi jirkeeda bannaanka soo dhigaya, isla markaas aad aragto hooyo Soomaaliyeed oo dhaqankii wanaagsanaa wadata oo xijaaban, misena gabadheedii 14 jir ah, 15 jir ah, jidkay isla socdaan, magaalada London ay wada wareegayaan, gabadhii ay qaawan tahay, hooyadana asturan tahay. Dee hooyadaasi maxay ka asturan tahay? Hooyadaasi kow waa inay anshaxa ay ka bilaabdaa ee wanaagga gurigeeda. Laakiinse ceebta taagan waxaa weeye, hooyadiyaa asturan, gabadhina way u qaaban tahay, way dhinac socotaa. Subxaan Allah. Arrimahaas waa arrimo runtii loo baahanya in aan falanqeyno haddii ee baraale uu ka noqdo dadka indheer garadka ee markaas aan filayo in uu social network dhibaatadiisa ay leedahay, in aan arrintaasi aan dhowaan aan ka waraysan doono. Waddanka Shiinaha, sida aad la socotaan, muddo 2 sitimaan ka hor social network waxa uu ka jeejiyey under 18-ka, waxaana loo ogol yahay sitimaan waliba 3 saacadood oo keliya in ay caruurta da'dooda 18-ka ay markaas ay ka yar tahay ay social networka ay isticmaalaan. Su-aasha waxay tahay, sidee lagu kontarooli karaa? Waxaa lagu kontarooli karaa, dowladda Chinaha waa wadamada ugu sharciga adag ee caalamka, ma aha wadan Muslim ah, laakiin waxay yidhaahdeen burburka reerihii Chinaha oo markaas la waayey, hooyadii oo mobile haysata, aabbihii haysta, gabdhihii, wiilashii, shan qol lagu kala jiro, aanan la is arkin, aanan la sheekaysanin. Halkaas waxaa ka baxay dhaqankii iyo ay markaasi dadka Shiinaha ay lahaayeen. Haatan waxaad moodaa carruurta inay caraysan yihiin, laakiinse wax ay dowladda ay ka qaadi karaan ma laha. Waxaan ka qabnaa hay-ado badan oo Soomaaliya ku yaala oo internetyada soo daaya. Awood bay u leeyihiin in ay joojiyaan qof allaale qofkii markaas anshax xumo la yimaada ama waxyaabaha khaldan ku hadla. Sidoo kale waddanka Masar waa la socotaan, gabdho TikTok caan ku ahaa ayaa xabsiga jiifa, lana ganaaxay kadib markii ay bulshada waddanka iyo dowladdaba ay markaas hablahaas ay ku eedeeyeen in dhaqankii wanaagsanaa ee waddanka Masar lagu ogaa inay gabdhahani ay baadiyeynayaan gabdho badan oo markaasi Masar ku noolaa.
Xabsiga ayaa la dhigay. Qof waliba labadaasi gabdhood waa uu garanaya, waa dadka TikToka markaasi ku waalan. Marka arrintan kufsiga ma laga yaabaa in ay social networka ay fududaynayso, maadaama haweenkiina iyagana ay dhar dhigteen oo dharka ay ku yaryihiin, wiilashana ay habeen waliba ilaa iyo midnight ay ku gaaraan inay daawadaan hablaha dharka markaas aadka uu ugu yaryahay? Daawadayaal, wararkii waddankani Britain oo habeenkan caawa aan kusoo qaatay PCR test, wadamada red listiga laga qaaday waddankana dib ugu soo laabanaya iyo qodobadooda, qofkii doonaya dib ayuu markaasi uu u eegi karaa. Sidoo kale domestic violencega oo runtii ah caqabadda ugu weyn ee haatan waddankan Britain ka taagan, colaadii waa ay badatay. Ma dhibaatada dhanka dhaqaalaha, ma wax kale baa jira oo waddankani runtii ay dowladdu ay aad aad ay isha ugu hayso? Sidoo kale waxaan kusoo qaatay kufsiga oo aad moodo dhulweynaha Soomaaliya inuu aada ugu badanayo, hablihii la kufsanayo, aakhirkana laga yaabo inantii la kufsaday in raggii kufsadana layska sii daayo ama dhaqan Soomaali markaas lagu kalbaxo, laakiinse gabadha ay tahay gabadha dhiban ee caalamka markaasi kusii noolaan doonta, iyadoo markaasi laga yaabo inay nolosha eeba ay nacdo kadib markay dhibaatadaasi ay la kulantay. Markaas social network ma laga yaabaa in arrintaanu ay aada u fududeynayso? Dad baa su-aalahooda waxaa ku qoran ma zinada. Runtii zinadu waxaaba ayba ka bilaabataa markii dharkii la yaryaraysto. Subxaan Allah, waxa uu Ilaah subxaana wa tacaala ulajeedo weyn ayuu ka watay markii aayadda Qur'aanka uu ku yiri waa in hablaha ay jal abiib ay xirtaan, waa inay is asturaan. Haddii asturka meeshaas uu ka baxo oo qofka asturka uu ka tago, oo aroosyadii Soomaalida marka aad tagto dhar cad inta loo geliyay gabadhii xabadka loo soo qaabinaya, gabadhii laga yaabay in 25 sano guri sharaf badan lagu koriyey, dhibaato badan ee hooyada ay ku korisay, hooyadaas oo ahayd hooyo xijaaban oo dhaqanka wanaagsan ee diinta Islaamka ku wanaagsanayd, kowdiiba waxaa bilaabanaya habeenka loo guurinayo wiilkii laga yaabay inuusan gabadhaani jirkeeda uusan arkin, habeenkaasi la tuso 1 milyan qofood oo Soomaali ah isnaajabyada la soo geliyay gabadhii oo xabadka loo qaawiyey oo la leeyahay gabadhii already for sale, jirkeeda waa iib. Subxaan Allah, foolxumada Soomaalida ugu horeysa ay sameeyaan waa taa. Zinada meeshaasay ka bilaabanaysaa. Gurigii la rabay in kheyrka lagu bilaabo ayaa qaawiska lagu bilaabaya. Kow teeda kaloo xigta, waxyaabaha aadku yaabka badan waxaa ka mid ah aroosada, gabadha arooska la guursado. Gabadha la guursado, gabar Soomaali marka la guursanayo, gabar aada u xishoota oo wejiga dadbata, because waa gabar gurigeeda loo waday, aad kaga xishoota hablaha kaloo la joogta ama meesha ay markaas ay ku nooshahay, ayaad waxaad arkaysaa gabadhiyo niikinaysa ama gabadhiyo heysaysa, waa tiiba la guursanaya. Subxaan Allah, gabadhii la guursanayo oo dheelaysa jag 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 jag. War xasbunallah, yaa kula taliyay? Ma hooyada baa kula talisay? Ma walaasha baa kula talisay? Waxyaabahaasoo idil waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha aadka noo affect gareynaya Soomaaliya. Waxay arrimahan bulshada haddii la yidhaahdo waa laga hadlayaa. Subxaan Allah, runtii waa arrimo aad u adag, aadna muhiim u ah. Marka aroosyada gabdhaha yaan la qaawinin. Subxaan Allah, hablaha yaan la qaawinin. Dharkana cadka dad baa samaystay, sida aad la socotaan, dad aan la noolnahay ayaa samaystay, dadkaas ayaa leh, dadkaas ayagaa isqaawiyey, qaawinaan bay ku nool yihiin. Diinta ayay dadkana ay ka carareen xilli hore, walaa kooda kiristaanka ahaa, laakiinse diinteena subaneed markaa gabadhaadi aad qaawanaan aad ku afuriso, subxaan Allah, waa xanuun badan tahay, arrin aad u xanuun badan. Marka arrimaha bulshada haddii la yirahdo waa laga hadlaya aad iyo aad, waa arrimo runtii aad iyo aad iskugu soo laabanaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maalintii shalay waxay noo wadahay damaashaad aad iyo aad u weyn. Waxaa jira qodob aan doonaya in aan waraysi aan la yeesho dad ka mid ah dadka geolojiyada ama dhulka Soomaaliyeed aad u garanaya, maadaamii baddiina loo ogolaaday. Maanta hal su-aal ayaa la isoo weydiiyey oo aan raba inaan dabagala ah. War baddii Kenya waa laga qaaday. Waxa ay caalamkoo idil haatan ay xaqiijiyeen in dhulkaas uu ku jiro batrool aad u tiro badan, sanad waliba ilaa iyo 24 bilyan oo dollar oo markaasi lacag laga soo saari karo. Marka canshuuraha iyo waxaasoo dhan lagu daro, ilaa iyo 40 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain laga soo saari karo.
Oo ay la mid tahay 3 sano dhaqaalaha waddanka Maraykanka isticmaalaan. Waa sanadkii, waa ceelashaasi maalintii shalayna loo xugmiye. Laakiinse waxa uu i weydiiyey, maadaama la xugmiyey, baddi la siiyey Soomaaliya, oo batroolkaasna halkaas uu ku aasan yahay. Sida aad la socotaan, UK waxa ay bilaabeen in gawaaridoo dhan laga dhigay electric 2023-da. Dadka gawaarida cusub haysta, sida aad la socotaan, shirkadaha waxay idiin soo direen in gawaarida la isticmaali doono inay yihiin gawaarida electricada. Guryaha councilada cusub haatan la dhisaya iyo house associationada, guri waliba waxaa lagu dhisayaa systemka electricada gaarigaaga aad markaasi aad ku tilaalanayso. Fursad ayaan haysanaa ilaa iyo 30, 40 sano, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed ayaan ka hadlayahay. Batroolkaasi haddaana si deg deg loo soo saarin, ay ragga Soomaaliyeed oo siyaasadda isku dagaala aysan soo saarin, hal bacaad lagu lisoo noqonaya, because adduunka o dhan koronto u wareeganaya, batroolka meeshiisu iskaga jiraa, no one need. Waa fahan sooma? Marka arrintaas ragga Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta isku dhadhegan, isjiidanaya, fadlan iyagana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryayaa inay noqdaan rag dadkooda iyo dhulkooda iyo baddooda iyo cirkooda u naxariista, si Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana uu ugu naxariisto. Caruurta Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta xanuunsan Ilaah subxaana wa tacaala xanuunka ka qaado, inta caafimaadka qaba inuu caafimaadka u fududeeyo, dadka safarada soo ah inuu Ilaahay safarada u fududeeyo, ayna mar waliba ay la socdaan systemka waddanka ay aadayaan. Kuma xirna waddankan UK qodobada ay soo saareen, laakiinse qodobada wadamada aad ka imaanaysan ayuu ku jira. Marka safaradiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin saqiro. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baraya qof waliba oo Soomaaliyeed oo wax un ku dhib uu haysto ama culays dhankiisa ka jira in aan isku daceyno. Dad badan ayaa live ku jira. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryaa inuu dembiyadeena caafi, salaadeena, soonkeena, sujuudeena, rukuucena, intaba Ilaah subxaana wa tacaala waxaan noogu baryaa in uu markaas uu naga aqbalo. Haddii wax dembi aan galan, Ilaah subxaana wa tacaala inta aan hadlayay, because qofka intuu hadlayo uu barnaamijka live waxaa laga yaabaa inuu qalad uu kaa dhaco, cafis iyo saamax. Barnaamijkani mid la mid ah, wararka waddankan Britain, dib ayaan iskugu soo laaban doonaa. Mar walibana waxaan isku dayi doonaa inaan idin soo gudbiyo warar aan isleeyahay aad baad markaas idin xiisoon doonaan. Cimradii 17-ka bisha November waa ay bilaabatay, 20-ka bisha Octoobar dadka baxayay waa ay xirantay, fully booked, waa la iibsaday. Dadka doonaya 17-ka bisha November in ay cimraystaanna waa ay la soo xiriiri karaan. Bisha Decemberna 20-keeda, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, iskuullada waddankan 18-ka bisha December la xiro, iyadana gruubyo oo gruubyadan ka badan insha Allah ayaan kaxayni doonaa. Qofkii doonaya inuu soo cibaadaysto, isla markaasina Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhowaado. Carruurtana, sida aad la socotaan, waa loo diiday waalidka, hooyada, aabaha, markaas carruurtay u yara koreen, hadday doonayaan in ay markaasi ku soo yaranastaan soona cibaadaystaan goobaha markaasi barakada leh, in ay markaasi la soo xiriiraan Slim Travel and Tourism, oo mar waliba diyaar idinkuga ah in uu idin diyaariyo safarada xajka iyo cumrada. Insha Allah sanadkan waxaan filaynaa in xajka in uun naloo ogolaan doono, cimradana si wanaagsan ayay haatan u socotaa. Waxaan isku dhaafnaa dhammaan asxaabta sharafta leh, wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.